من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن allaha samiic caliim. Suurat alxujuraat waa madaniya. Suuraduhu hadday madani yihiinna, waxaan idhi waxyaabahay ka hadlaan waxaa ka mid ah tashriica islaamigaabay ka hadlaan, jihaadkay ka hadlaan, munaafiqiintay taabtaan. Waxyaabaha ugu badan ee lafdhabarta u ah waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka suuraddani tirsiga iyo tartiibka qur-aanka waa 49 suuraddii ahayd, ayaadkeedu 18 keliyay ka koobmaan. Sida suuraddani ay u warrami doonto waxyaabo badan oo akhlaaq ah. Suuratulxujuraat laftiga noo iman doona min waraa'i alxujuraat ay ku magacaaban tahay, laakiin suuratul akhlaaqna waa la yidhaahdaa, suuratul aadaab baa la yidhaahdaa. Waxaa suuraddan gudaheeda ku jira waxyaabo aad iyo aad akhlaaq ah oo islaami ah oo loo baahan yahay bulshooyinka inay ku dhaqmaan. Marka koowaad akhlaaqda ay ka bilowday waxaa ka mid ah alle iyo rasuulkiisa inaan waxba laga hormarinin. Haddaad wax farayso amaad wax reebayso amaad wax xallilayso amaad wax xarimayso, yacnii ama qowl iyo ficil intaba Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan laga hormarinine alle iyo rasuulkiisa arrintaa looga dambeeyo. Midda labaad waxay ka warrami doontaa rasuulka haddii lala joogo iyo haddii uu maaragtay muxuu ahayey uu nool yahay iyo hadduu geeriyoodo labadaba, inaan codka hadduu nool yahayna agtiisa kor loogu qaadinoo laga kormarinin codka rasuulka, codad kale laga kormarinin. Haddii qabrigiisa la joogana aan codka aad kor loogu qaadin labadaba. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraamka uu mudan yahay iyo xushmada uu mudan yahayba waxay keenaysaa inaan codkiisa laga kormarinin. Waxaa kaloo iyadana maaragtay muxuu ahaye la mid ah magiciisa oo qayaxa nebiga inaan loogu yeerin calayhi salaatu wasalaam, ama nebi la raaciyo sifadaasi, ama rasuul, ama maaragtay muxuu ahaye sifooyinka qur-aanku ku tilmaamay wax ka mida in la raaciyo. Waxay suuraddu ka warrami doontaa oo kale oo maaragtay muxuu aha niman reebaadiye ah oo iska maaragtay xurmada nebiga aan garanayn baa intay guriga nebiga yimaadiin oo iska dhawaaqaan baa waxay dhihi jireen yaa Muxamed ukhruj ilayna, annaga noo soo baxay odhan jireen. Taasina waxa weeye waa aadaab iyo akhlaaq aan ku habboonayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka warrami doontaa warka in la dhuuxo oo la dhadhamiyo oo dib loo dhowro si loo ogaado warkaasi inuu war jira yahay iyo warkaasi inuusan jirin, si loo hubiyo in maaragtay muxuu ahay laysag dhigo. Waxaa noo imaan doona qolo uu nebigu maaragtay diray oo deedna dhexda ka soo noqday oo dadkii loo diray isbeen fariimay oo la baabi'in gaaray baa noo imaan doonta. Waxaa qur-aanku ka warrami doonta ama suuraddani haddii laba qoys ama laba qof baa isqoomay, laba qoys baa isqoontay, laba deris baa isqoontay, laba dowladood baa isqoontay, haddii dadkaas dhib uu dhexdooda maro in loo gurmado oo dadkaa dhexdooda la galo oo islaax iyo wanaag dhexdooda laga sameeyo oo cadaalad la sameeyo weliba, taasay tusinaysaa. Waxay ka warrami doontaa in qofna uusan qof xaqirin. Waxaaba laga yaabaa qofka la xaqiraayo ee la quudhsanayo ee la yaraysanayo inuu qofka xaqiraya ee yaraysanayaba isagu ka fiican yahay baa suurtagala. Akhlaaq aad u tiro badan baa noogu iman doonta suuradda gudaheeda, wix intaa dheerna iyadaabaan ugu tegaynaa. Bismillaahi magaca eebaan abda-u ku bilaabi, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, uunka oo dhan wada gaarsiinayey, ku camimayey, naadiqihim iyo wasaamitihim, arraxiimi naxariisanayeyoo naxariistiisa aakhara ku gooni yeelaya dadka mu'miniinta ee mustaxiqiinta ee mudan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyo, aamanuu rumeeyey billaahi wa rasuulihi.
Alli iyo rasuulkiisa rumeeyey, wax alla wixii laga dalbay oo dhan rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi, alle hortiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa hortiisa, qowlan ha kala hormarina eray, walaa ficlan ha kala hormarina. Wattaquu llaha, allana ka cabsada. Waxaad kaga baqdaan wixii alle idiin diiday deyntiisa iyo wixii alle idiin diray ku dadaalkiisa, taa alle kaga cabsada. Ina allaha Eebbe samiicun alle maqlo wa, waa maqlayaa addoommada iyo waxay ku hadlaan oo dhan, caliimun alle ogsoon wa. Marka suuraddan waxay soo celin doontaa yaa ayuha aladiina aamanuu shan jeer bay soo celin doontaa. Waa midii uu koowaad ee ugu horraysay. Marka wuxuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ahow, alle iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina, waa in laga dambeeyaa. Haddii rasuulku maaragtay muxuu ahaa nool yahayna, isagii baa laga dambaynayaa. Haddii allana maaragtay muxuu ahaaye uusan noo muuqanin, rasuulkiina la oofsaday, wax laga dambaynayo een wax hortiisa la dhahaynin waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, labadaasaa laga dambaynaya. Wax alla wixii ama qowla ama ficila ama ictiqaada ama taxliila ama taxriima, wax kastaba waxaa lagu miisaamayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka unbaa lagu miisaami. Marka laga hormarin maayo, saasuu Eebbe leeyahay subxaanah. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi, Eebbe hortiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ha kala hormarina, qowlan walaa ficla. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Ina allaha Eebbe samiicun alla maqlo weeye wixii lagu hadla idaylkii, caliimun alla ogsoon weeyaan, uunka idaylkiisa oo dhan buu ogsoon yahay, bal adduunya aakharuu og yahay. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tarfacuu, tanna waa nahyi sii tii horeba nahyi u ahayd, laa tuqadimuu bay tii hore ahayd, tanna laa tarfacuu, ha kor yeelina, aswaatakum, codadkiinna, fowqa sawti nnebiyi, nebiga codkiisa korkiisa ha yeelina. Walaa tajharuu, hala maaratay hala jahrino, hala qaylino, hala dhawaaqina, lahu, rasuulka, bilqowli, eray iyo oraah, ka jahri bacdikum, qaarkiin sida uu ula jahro, libacdin, barhka kale uu ka kormariyo. Waxa laga baqayee makhaawiftu waxay tahay an taxbata acmaalukum, camalyaalkiinnu inay burburaan oy baaba'aan, wa antum idinkana laa tashcuruuna, aydan kaba warqabinoo arrintaa aydan ogayn. Wuxuu yidhi lah rasuulka codkiinna ha ka dulmarinina rasuulka codkiisa, saasuu yidhi lah subxaana wa tacaala. Aayaddani waxay ku qoran tahay qabriga nebiga korkiisay ku qoran tahay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanaa ku qoran. Waxaa kaleoo ku qoran aayad maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina, labadaasaa ku qoran. Labadaas aayadood kaasaa ku qoran. Wuxuu leeyahay Eebes xataa lama ogolo nebigii oo la oofsaday oo qabriga ku jira in maaragtay la qayliyo oo la buuqo oo la dhawaaqo qabriga dushiisa, xataa lama ogola. Marka xayan wamayitan labadaba. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala, sidaad idinka codadka aad isaga kormarisaan oo kale sidaa ha isaga kormarinina. Taa hadday dhacdo waxaa imaanaysa dhib weynaa imaana, camalkiibaa burburaya buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Nin saxaabi ah oo la dhihi jiray Thaabit binu Qays oo jahwariyu sawd ahaa, codkiisu aad u dheeraan jiray, baa aayaddani markay soo degtay yuu iska baroortay, waa iska ooyey, waa markaasuu gurigiisii iska fadhiistay. Nebigu markuu waayey buu arrintii baadhitaan galay, cid baa loo diray. Waxaa la arkay isagii oo iska ooynaya oo iska barooranaya. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, aayaddan maaragta muxuu ahaaye camalkaygii waa baaba'ay, aayaddan baana soo degtay, codkaygana wuxuu ahaa cod dheer oo rasuulka codkiisa yuu ka kormari jiray, marka camalkaygii baaba baaba'ayba. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, u yeera. Waa loo yeedhay. Markaasaa wuxuu yidhi, amaa tardaa an taciisha saciidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna? Wuxuu ku yidhi, Saxaabigaa la yidhaahdo Thaabit binu Qays buu wuxuu nebigu ku yidhi: war Thaabitoo, miyaadan raalli ka ahayn oo ayna ku qancinaynin inaad noolaato adduunyada adoo saciidahoo sharaf badan oo ceeb iyo xumaan oo dhanba ka hufan, oo Alla ku mahadinayo oo addoommadu ku mahadinayaan, shahiidnimona lagugu dilo, ood ku geeriyooto shahiidnimo adoo u dagaalamaysa diinta Ilaahay inay kor noqoto iyo koryeeliddeeda adoo u dagaalamaya in lagu dilo oo deedna janno lagu geliyuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, radiitu, waxaana ballan qaadayaa, raalli baan ku ahay waana ku qanacsanahay, mar dambe codkayga inaanan codkaaga ka kor yeelaynin buu yidhi. Saasuu ballan qaaday. Marka ninkaas bay ku soo degtayna waa la yidhaahdaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tarfacuu aswaatakum, codadkiinna ha ka koryeelina, fowqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa korkiisa ha geynina codadkiinna oo ha ka koryeelina. Walaa tajharuu lahu bilqowli, eraygana ha kale maarata muxuu ahaye hala jahrina, ka jahri bacdikum, walaa tajharuu hala jahrina lahu rasuulka bilqowli, eraygana ka kormarinina oo ka jahri bacdikum, qaarkiin siduu ula jahro oo u kormariyo, libacdin barhka kale codkiisa uga kormariyo. Waxaa laga baqayaa an taxbata acmaalukum, camalyaalkiinna inay burburaana laga baqayaa, wa antum idinkana laa tashcuruuna, idinkoo waxba ogeyn. Ina aladiina akhyaartii yaquduuna laabayey aswaatahum codadkooda laabayoo hoos u dhigayay cinda rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay agtiisa hoos u dhigaya codkooda, ulaa'ika kuwaas aladiina akhyaartii weeye imtaxana allaahu, alla uu jirrabay, quluubahum qalbiyaalahooda, litaqwaa baa lagu jirrabayoo taqwadii baa qalbigooda gashay. Marka haddii taqwadii qalbigooda gashay, waxay abaalmarin u leeyihiin, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi asturid iyo dembi dhaafid iyo dembi hoobin iyo wa ajrun abaal cadiimun oo weyn bay leeyihiin. Kuwii codka hoos u dhigay ee nebiga markay la joogaan intay edebsameen aayaadka ay ku dhaqmeen, deedna codkooda hoos u dhigay oo ka hoos dhigay codka nebiga calayhi salaatu wasalaam, abaalmarintaasay leeyihiin. Waa dadka intii la imtixaanay imtixaankii ku guulaystay bay ka mid yihiin buu yidhi lah. Ina aladiina akhyaartii yaquduuna hoos u dhigayey aswaatahum codadkooda hoos u dhigayay cinda rasuuliillaah, rasuulka eebba agtiisa, ulaa'ika kuwa aladiina akhyaartii weeyaan imtaxana allahu eebba uu jirrabay quluubahum qalbiyaalahooda uu jirrabayoo litaqwa baa lagu imtixaanay. Markii taqwadii lagu imtixaanay, faqad najaxuu, way ku baaseenoo way ku najaxeen imtixaankii laga qaaday. Ilan taqwadu waa qalbiga. Nebiguna waa kii yidhi attaqwa haahunaa, saddex jeer nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Taqwadu waa meeshan qalbiga awa. Kuwaas ayagaa lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi hoobin iyo dembi dhaafid iyo wa ajrun abaal cadiimun oo weyn. Aljannatu wamaa fiiha, jannadii wax gudaheeda ahaaday waaye. Ina aladiina wixii yunaaduuna kuu dhawaaqayay baa lihi rasuulka min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda, akharuhum intooda faraha badan laa yacqiluuna, waxba garan maayaan. Walow annahum iyagu sabaruu hadday dul qaadan lahaayeen xataa takhruja, ilaa aad soo baxdo, ilayhim iyaga aad u soo baxdo, lakaana sabirkaa iyo dulqaadashadaasaa khayran khayr lahum iyaga u ahaan lahaa. Laakiin wallaahu allana ghafuurun, alla dembiga dhaafo weye, litaa'ibiin, mudnimiinta towbo keentay buu alla u dhaafayaa, raxiimun, ilaahna waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Niman reer baadiya ah baa yimid, markaasaa waxay dhaheen: Muxamed aaway, guryihiisa ha nala tusiyo. Wa kuwaasaa lii sagaalkaa guri buu deggan yahay, sagaalkaa qol yuu kala deggan yahay. Nimankiibaa afka iska furtay: yaa Muxamed ukhruj ilayna, Muxamedow noo soo bax bay nebiga ku yidhaheen calayhi salaatu wasalaam. Waxaysan garanaynin nebiga xurmadiisa iyo nebiga qadarintiisa iyo qiimayntiisa baysan garanaynin. Marka Abuubakar iyo Cumarba ma odhan karaan yaa Muxamed ukhruj ilayna, ma dhihi karaan, beentood ma odhan karaan. Haddana magacii oo qayaxan Iyagoon ku darin nebi, ku darin ama rasuul ku darin ama yaa ayuha aan ku darin, inay magicii intay qayaxaan dhahaan Muxamedow noo soo bax, macquul ma dhici karto. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, niman reer baadiya oo iska dhaga xiran oo waxa weeyaan aan garanayninba xurmada iyo xushmada uu rasuulku leeyahayba aan garanayn, laa yacqiluuna buu yidhi lah, inay sabraan oy sugaan intii nebigu ka soo baxaayo. Ile nebiga in loo waxyoonayo maxaad ka og tahay? In waxyiba ku socdo markaad leedahay yaa Muxamed ukhruj ilayna, noo soo baxaad leedahay, mindhaaba waaba loo waxyoonayaaba oo teleefoonkii samadaaba ku soo dhacaya. Waa dhici kartaa, waa xushmad darri wey. Ina aladiina wixii yunaaduuna dhawaaqayay min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda, akharuhum intooda faraha badani la yacqiluuna, fahmi maayaanoo ma garanayaan nebiga qiimihiisa iyo xurmadiisa garan maayaan. Walow annahum iyagu sabaruu, hadday sabri lahaayeen, iska dulqaadan lahaayeen, xataa takhruja ilaa aad soo ay soo xataa takhruja ilaa aad uga soo baxda ilayhim iyaga, lakaana wuxuu ahaan lahaa sabirkaasi iyo dulqaadkaasi khayran, khayr buu lahum iyaga u ahaan lahaa. Wallahu allana ghafuurun, alla u dembi dhaafayo weeyaan, raxiimun oo u naxariisanaya weeyaan uunka dhammaantii ninkii towbo keena ee soo laabta. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun. Aayaddana waxay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam qolo la yidhaha Banuu Mustalaq yaa nebiga maaragtay intay rumeeyeen oy nebiga raaceen oy risaalada qaateen baa nebiga waxay ku dhaheen waxaannu rabnaa inaad dad sakada aan u soo dhiibno inaad noo soo dirtid. Marka dad buu nebigu u diray. Dadkii waxa uu madax ahaa nin la yidhaahdo Cuqbata Alwaliid binu Cuqba binu Abi Mucaytin, ninkaasaa madax uu nebigu uga dhigay. Nimankii hadday tageen dhexda markay joogaan, nimankiina ay diyaarba u yihiin oo ay sugayaan dadkii rasuulku uu soo diri lahaa oo maaragtay muxuu ahaye gogoshii iyo gasiinkiiba diyaar ay u tahay, bay dhexda ka soo noqdeen. Dhexda hadday ka soo noqdeen waxay dhaheen rasuul allow, faracaaradood baannu ku soo baxsannay, nimankaad lahayd sako ka soo qaada waaba na layn gaadheenba. Marka baxsad baabannu ku nimidoo cagahanagaan soo maallay, sidaasaa Ilaahay nagu soo badbaadiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diyaariyey, ciidan yuu diyaariyey. Markaasaa waxa waaye in nimankii lagu duulo oo lasoo baabi'iyo yuu nebigu ciidan u diyaariyey. Isagii oo ciidankii isku qalab duwanayo oo diyaargaroobayo baa dad maarata wafdiyahoo qoladii ka yimid baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku dhaheen yaa rasuul, soo kumaanaan dhihin dad noo soo diraan sakada u soo dhiibna, sakadii waa diyaar. Markaasaa wuxuu yidhi dadkaan idiin soo diray soo idinka layn gaadheen maaha. Markaasaa waxay dhaheen waxaan aragnayba ma jiro, waxaan aragnayba ma jiro. Wadaadkii Cuqba ahaa, Alwaliid bin Cuqba ahaa, arrintiisii waa fashilantay, arrintii way fashilantay. Marka ma utun ka dhaxaysay buu u baqay uu u soo noqday, ma shaydaan baaba maaragtay muxuuha ku tashwiishiyey arrintan adiga soo laabay, arrintii way fashilantay, war baa cirka ka yimid, nebigaa loo warramay, aayaddan baa soo degtay. Ma war baa jirehe, waa la fashilmay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun, mid faasiqahoo cadaaladdii ka baxay. Hadda diintii bay ka baxeen lama laha, laakiin cadaaladdii baa laga baxayoo waa la isbeen farriimay oo dad baa la baabi'in gaaray. Hadduu idin yimaado faasiqun, qof faasiqa oo cadaaladdii ka baxay ama daacadiiba ka baxay, binaba in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Warka waa in la dhuuxo oo la dhadhamiyo oo dib loo dhowro warkii oo si fiican warkii looga baaraandegowa. Fatabayanuu, caddaystuu yidhi, an tusiibuu, lianlaa tusiibuu, si aydan u dhibaataynin qowman dad, bijahaalatin, dadkaasina Aysan waxa lagu dhibaataynaya aysan ka warqabin, idinkana aydan ka warqabin arrintan. Lianlaa tusiibuu qowman dad bijahaala, reer idil baa la baabi'in gaaray, oo fa tusbixuu deedna aad ahaataan haddaad dhibaatadaa geysataan calaa maa facaltum waxaad samayseen dushiisa naadimiina, kuwa ka qoomamoonay, kuwa ka qoomamoonayaad noqonaysaan. Halkan waxaa laga fahmay warka in la caddaysto oo warka aan lagu degdegin. Haddii qof war kuu keeno, qofkaasi waa in la fiiriyo cadaaladdiisa iyo runtiisa iyo maaragta muxuu ahaaye suluugiisa in la iska fiiriyo. Wararka hadda la soo tabinaayo ee wargeysyadu ay soo tabinayaan, ama dagaal ha laga soo tabiyo ama dhibaato maaragta muxuu ahaaye dhacday oo nololeed ha laga soo tabiyey ee dad qaxooti noqday, nooc kastaba ha ahaatee, warkaa isagaa inaan lagu degdegin. Waa dadka wararka soo tabinayaana intooda badan gaalo waa gaalo intooda badan. Haddaad uun taagnaato BBC baaba sidan tiriya, haddaad taagnaato BBC dadka wararka u soo tabinaya waa soo gaalo ma gaalo way intooda badan. Kuwan Soomaalida haddaad dugsanayso, kuwan Soomaalida war gaala u soo tabisay bay intay Af Soomaali ku tarjamaan iyo deedna af Soomaaliga akhriyaan. Af Soomaaliga intooda badan meelahan inay waxoogaa maaragtay wararka ka diraan waa suurtagal. Marka sideedaba wuxuu u baahan yahay waroo dhan in la caddaystuu u baahan yahay, in la hubsado. Nin Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inuu been yara. Markaasaa waxaa la yidhi dibi baa la soo xiray, waxaa la damcay in la imtixaano. Dibi baa la soo xiray, dab baa la shiday, mindiyaa la soofeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi darimaa la dhigay, kac dadka u soo yeeraal. Ninkii dadkiibuu u tego, wuxuu yidhi war nimanyow dhegaysta, dibi waa xirnaa, dabna waa shidnaa, darimana waa la fidiyey, la dayn dooneena mooye, waxaa laygu yidhi dadka u soo yeer. Ninkaas siduu wax u hubsaday bal adiga fiir. Yaa ninkaas nin cajiiba buu ahaa. Wuxuu la dayn dooneena war maayo, waayo dibigoo la gowracay ma uuna ogeyn isaga. Dibigiioo in been laga sheegana waa la rabay, been in laga sheego yaa la rabay. Marka wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, war wax caddaystuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala. Qoladaas intii lagu duulo yo cagta la marin gaadhay oo la baabi'in gaadhay haddaan Ilaahay cayminin subxaana wa tacaala. Marka aayaddan baa marka ku soo degtay. Aayaddan marka wargeyskay bay ka warramaysaa. Wargeyska iyo wararkan maaragtay la diraayo iyo waxaan warar ahee adduunyada laga soo tabinayo nafteedayba ka warramaysaa. Waxaa la leeyahay haddii qof faasiqihi war idiin keeno, war hadduu idiin keeno, fatabayanuu, caddaysta, durba ha la boodin, ha sii fidinin. Dhibka ugu weyni waxa waaye wixii baa la qaadaya isagoon xaqiiqadiisa la ogeyn, markaasaa bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi baa lagu kala tuuraya. Wixiina waxa laga yaabaa inu waxbaba ka jirin, waxbaba inuusan ka jirin. Marka halisteeday leedahay. Sida ninkaasaa la rabaa in wax loo caddaysto. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, waa middii saddexaad weeye. Shan jeer bay yaa ayuha aladiina aamanuu suuraddu soo celinaysaa baan idhi, laba waan soo marnay, tii saddexaad wa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun, qof daacada alle ka baxay, binaba'in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta. Taariku salaad hadduu kuu yimaado oo war uu kuu keeno, xagga dhig warka ilaa qof lagu kalsoon yahay oo caadil ah, caadil ah lagu kalsoon yahay warkiisa aad ka hesho, xagga dhig. An tusiibuu lianlaa tusiibuu, inaydan asiibin oydan tumaatiin qowman dad bijahaalatin, jahli iyo war la'aan, xaqiiqa la'aan inaydan dadkaa ku baabi'inin, oo fa tusiibuu deedna aad asiibtaanoo calaa maa facaltum wixii aad samayseen naadimiina kuwa ka qoomo, fa tusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum wixii aad samayseen naadimiina kuwa ka qoomamoonay. Way dad maarata aan waxba geysanin haddaad baabi'iso, sow lagama qoomamoonay? Waa laga qoomamoonaya. Dayib, midda kale dembi weyn baa kaa soo gaaray. Marka waxaa kugu waajibaysa diyo 100 halaad baa qof walba ayaa u waajibaysa, waxaa waajibaya kafaaro, dhibaatooyin badan baa ka imanaysa, utun iyo aanana way imaan kartaa. Waclamuu, waxaad ogaatiin, anna fiikum, idinka dhexdiinna waxaa ku sugan rasuulallaahi baa ku sugan. War rasuulkii Ilaahay baaba dhexdiinna ku jiree, wixii maaragtay war ah inaad rasuulka u keentaan oo rasuulku uu xaqiijiyo. Markuu rasuulku xaqiijiyo oo tafatiro, marka haddii la rabo ha la fidiyo. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna fiikum, idinka dhexdiinna, rasuulallah, rasuulkii Ilaahay baa ku sugan. Low yutiicukum, hadduu idinku addeeci lahaa oo idinka tala yeeli lahaa, fii kaiirin, in badanoo min alamri, amarka ka mid ah, lacanitum, waad dhibboon lahaydeen. Wax alla waxaad nebiga u keentaanba hadduu qalinka ku duugi lahaa, waa la rafaadi lahaa, waa la dhibboon lahaa, oo ummado idil baa baabi'i lahaa iyagoon waxba geysanin la baabi'in lahaa, dulmi iyo xadgudub lagu baabi'in lahaa. Saasuu leeyahy Eebbe subxaana wa tacaala. Low yutiicukum, hadduu idinka tala yeeli lahaa, fii kaiirin, in fara badan oo min alamri, amarka ka mida, lacanidtum, waad dhibboon lahaydeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ciraaq baa lagu duulay, waxaa lay lugleer bay haysataa, adduunkay baabi'inaysaa. Hadda maanta maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay wixii duulimaadkiiyo wixii oo dhanba waxba kama jirin iyo wixii loogu duulay waxba lagama hayaa la leeyahay. Intaad aragtay oo ummadana waa la halaagay. Waxaan laga fiirsanin dhibka uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Waxaan laga fiirsanin Ciraaq maxay ku halaagsantay? Imise maarata muxuu, imise malyan baa dhimatay? Imise malyan yaa dhimatay? Calaashaan lugleer bay haysataawa iyo warar maaragtay kutiri kuteenna ah oo intii la isu keenay marmarsiinyo laga dhigtayoo lagu duulay ummaddii. Markii baadhitaan la sameeyeyna waxaa la yidhi waxba ma ay haysaninba, lugleerba ma haysato. Waa war aan loo fiirsanin, waa war aan la hubsanin waay, waa war aan la xaqiijinin. Low yutiicukum, hadduu idinka tala yeeli lahaa, fii kaiirin, in fara badanoo min alamriya, lacanitum, waa dhiboon lahayde. Walaakina Allaha, allayaa xababa jeclaysiiyey, ilaykum idinka aliimaan, iimaankii baa la idin jeclaysiiyey. Wasayanahu, Eebbe weliba waa xardhayoo, fii quluubikum, qalbigiinna lagu xardhay oo Ilaahay ku sharxay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka intii mu'miniinta ahaydee fiicnayd wey. Wa karaha, Ilaah waa qoonsadayoo waa nacay, ilaykum idinka alkufra, gaalnimo buu Alla idiin nacay, iyo walfusuuqa, daacada oo laga baxo, waalcisyaana, iyo macsiyo la sameeyo. Ulaa'ika, kuwaasi Ilaah uu la jeclaaday iimaanka oo quluubtooda ku sharxay, hum iyaga unba alraashiduuna, kuwa toosana oo waddada xaqa hayaa. Fadlan waa deeq oo min Allahi, Eebba ka ahaaday. Qofka in qalbigiisa iimaanka lagu sharxo, iimaanka la jeclaysiiyo, islaamnimada uu ku weyraxo, waa deeq xagga Eebba ka timid iyo wa nicmatan, gallad wey. Wallaahu allana caliimun, alle ogaal badan weeye. Addoommada mudan iimaanka iyo islaamnimada iyo xaqa qalbigooda in lagu sugo kuwa mudan buu ogyahay. Xakiimun, waa alla maamul wanaagsan. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaakina Allaha, allaya xababa jeclaysiiyey, ilaykum idinka aliimaana, iimaankiibuu idin jeclaysiiyey. Waa rasuulka iyo saxaabada iyo inta mu'miniinta ah oo dhan baaba soo wadageli karta. Wasayanahu, Eebba waa sharxe, waa ku qurxiye, waa ku biladeeyey, fii quluubikum, qalbiyaalihiinuu iimaanka ku biladeeyey. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana, waan fii suurati Almujaadala yaan ugu tegi doonaa. Waa kuwa qalbigooda iimaanka Ilaah ku qoray buu yidhi subxaana wa tacaala. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi faweylu lilqaasiyati quluubuhum. Kuwa qalbigoodiiba lagu sharxay iimaankii, islaamnimadii, yaqiintii, taqwadii iyo alla kacabsigii baa lagu sharxay, miyay la mid yihiin kuwa maaragtay muxuu ahaaye aan sidaasoo kale ahayn? Wasayanahu, Eebbe waa qurxiyo, fii quluubikum, qalbiyaalihiinuu ku qurxiyey. Wa karaha, waa nacay, ilaykum idinka alkufra, gaalnimuu idiin nacay. Gaalnimadiibu wuxuu idinka dhigay qurun iyo marmar soo uraya, marka maba daymoonaysaan. Walfusuuqa, iyo fisqigii iyo xumaantii, iyo walcisyaana, macsiyada oo la dabaasho. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alraashiduuna, kuwa hanuunsana fi ariiqi asaxiixi asaliimi asawaab, Ayaga unbaa ku toosan. Fadlan deeq weeye taasi oo min Allaahi eebba xaggiisa ka ahaaday. Yaa iimaanku jeclaysiin kara? Hadday cid iimaanka jeclaysiin karto, nebigaa adeerkii jeclaysiin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu isagoo sakaraadaya uu yimid ee uu yidhi qul laa ilaaha ila Allah, ee uu ka diiday, ay soo degtay innaka laa tahdii man axbabta, adi cidaad jeceshahay nebi Muxamedow ma hanuunin kartidaa la yidhi, walaakina allaha allayaa yahdii hanuuniya man yashaau ciduu doono, isaga hanuuninaya. Bal adi waxaad isbarbar dhigtaa Bilaal Alxabashi baa Ilaahay hanuuniyey subxaana wa tacaala, oo iimaanka iyo islaamnimada dhibkaad aragtay Umayata binu Khalaf u soo mariyey. Nebiga adeerkii oo Abitaalib ana iimaankii buu diiday. Kan waa Quraysh, adeerkii Abiilahab baa diiday, oo weliba intuu nebiga meel alla meeshuu istaagaba daba joogsay uu dhihi jiray waa beenaale, waa kaadib, waa saaxir, waa shaaciru, waa Kaahin yuu nebiga ku dhihi jiray. Wuxuu sheegaya waxba kama jiro intuu nebiga daba joogsado calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa waaye cid adiga ku siin karta markuu Ilaah leeyahay fadlan min Allah wa nicmatan, markuu Eebbe leeyahay cid iimaankaa ku jeclaysiin karta, qalbigaaga islaamka ku sharxi karta, gaalnimada iyo fusuuqa iyo macsiyada kuu urin kartaayo ma jirto oon Ilaahay ka ahay subxaana wa tacaala. Wallaahu allana caliimun, waa alla ogaal badan cidda mudan iimaankaas iyo islaamnimada, cidda mudan buu Eebbe og yahay, ciddaasuu siinayaa. Xakiimun waa alla maamul wanaagsan. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Aayaddanna waxay ku soo degtay in la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool, ninkii maaragtay muxuu ahaay munaafiqa ah ee macruufka ahaa, ninkaasaa markii nebigu soo hijrooday, waxaan madaxtinimada waa dhib badan tahay. Qoyska uu ka dhashay waxaa la yidhaha Ansaar guud ahaan. Ansaartii baa laba u kala baxdo, Aws iyo Khasraj bay u kala baxaan. Asaga qoyska maaragtay muxuu ahaale Khasraj la yidhaaho uu ka dhashay. Markaasaa waxaa dhacday asagiioo maaragtay lagu heshiiyey isaga in la duubo oo boqor laga dhigo oo taajka loo geliyo oo caano lagu daadiyo, yaa nebigu soo hijroodoo yimid Madiina. Madiine markuu yimid oo xaqii uu keenay, dadkii o dhan way ka jeedsadeen. Meeshiibu cuqdad ka qaaday, cuqdad yuu qaaday. Intii nebigu Maka uu joogay wax munaafaqnimo la yidhaha maba jirinba, gaalnimo cad baa jirtay iyo islaamnimo cad, labadaa un baa jiray. Wax munaafaqnimo la yidhaahdayoo afkana wax laga sheegaayo uurkana wax kale lagu haystaa ma jirin. Ninkii haddii maaragtay arrintii uu cuqdad ka qaaday baa waxaa dhacday isaga iyo dad kalea wax dhex maray. Nebigaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii Cabdullaahi ahaa maa la hadashid. Dameer buu nebigu soo fuulay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu tawaaduciisii waxaa ka mid ah, ama gaadiidkii wakhtigaa jiray dameer baa ka mid ah. Nin wadaadoo hadda dameer fuushan magaaladan hadduu ku dhex kaxeeyo bal ka war, qub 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 hadduu ka siiyo, yah Ribri waaba gaadiidkaa ku ordayey, muxuuha ijinka ku ordaysee, yah day baaskiilka ma magaaladeenna kuma fiicna. Dadka qaarkiina nolo isaga la'aantii ma noolaan karaan, isaga la'aantii ma noolaan karaan. Meelna intay iska dhigaan kaga tegi maayaan, 100 meelood baa laga xidhayaa, markaasaa tiirkan oo kale lagu xidhay, haddii kale waa la xadaya. Soomaalina agtooda wuxuu ka yahay ma jiro. Nebigu isagoo dameerkii fuushan yuu maaragtay fagaarihii ay fadhiyeen yuu u yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola intuu marada afka saartay baa wuxuu yidhi laa tuqabiruuna fii majaalisina, fagaarayaalkan aan fadhino hanagu boodhaynina oo siigada iyo boodhka naga daaya. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa wuxuu yidhi dameerkan baaba i dhibay boodhkiisii iyo maaragtay dhuusadiisa ay dhibtee xagga nooga leexi buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Rawaaxa ka xanaaqay arrintii oo wuxuu yidhi la ximaaru rasuulillaahi khayrun minka, dameerka rasuulkaaba adi kaa fadli badan uu kaa khayr badan. Arrintii Cabdullaahi taageerayaal buu lahaa, nebigana taageerayaal buu lahaa.
Meeshii baa labadii dhinacba rag baa xanaaqay oo cadhooday oo dhiiggu 200 tegey. Markaasaa dagaal uu bilowdayba oo gacmaha la isula tegey. Markaa hub weyn lama haysanine, feedh iyo dharbaaxo iyo maaragtay muxuu ahaaye kabaha oo la isla dhacay iyo waxaasaa dhacay. Nebigu markaa arrintii buu aamusiiyey. Markaasaa aayaddani soo degtay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wain taa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka midihii, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa, labadaa dhexdooda wanaajiya. Labadan kooxood ee dagaalamaysa, ama laba qof ha ahaadaan, ama laba deris ha ahaadaan, ama laba degaan ha ahaadaan, ama laba dowladood ha ahaadaan, ama laba wasaaradood, waxay rabaan ha ahaadaan, dadkan mu'miniinba hadday yihiin, dabna dhexdooda ka shidan yahay, dadka mu'miniinta ah waxaa la faray inay dadkaa dhex galaan oo dabkaa huraya ay damiyaan oo dadkaa u kala dawo qaadaan. Fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya. Innaga dhaqamadeenna waxaa ka mid ah, haddii laba qof baaba isku xun ama laba deris baa isku xunba maalan, dadkii kale waxay leeyihiin: annaga yaa noo yeedhayba, yaa annaga gogolba noo dhigtayba. Waxaa wax jira maaha, khalad waa amar weeye. Fa aslixuu baynahumaa, maadaama aad ka war heshay in meeshan dhib uu ka jiro oo dab ka huraayo oo hulaaqaayo, inaad cidna amar ka sugtid iyo cid kuu yeedho midna inaad sugtid ma aha. Fa aslixuu baynahumaa buu Ilaahay yidhi, dhexdooda ha la wanaajiyo. Fa in baqad, hadday qooqdo oy dulmido oy xadgudubta, ixdaahumaa, labadii kooxood mid ka midii, cala alukhraa, midda kale hadday ku xadgudubto, mid baa maarata gardaran, midna waa laga gardaran yahay, faqaatiluu, la dagaalama. Markii la yidhi warjoojiya dulmigan bay diideen. Xuquuqda la idinku leeyahayna bannaankaa dhiga, waa diideen, soo maaha? Faqaatiluu, la dagaalama, allatii, tii la dagaalama, tabqii, xadgudbaysay halala dagaalamo. Dhinac baa laga wada maraya, kuwii madluumiintaha baa la garab joogsanayaa, xataa tafii'a, ilaa ay uga noqoto, ilaa amriillaah, amarka Eebbe ilaa ay uga laabato oy oggolaato xukunka Ilaahay, ilaa ay ka oggolaato. Fa in fa'ad, hadday noqoto, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya, bilcadli, garsoor iyo sinaan, wa aqsituu, cadaalad sameeya. Ina Allaha, Eebbe, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiin, kuwa cadaaladda sameeya ee garsoora, kuwaasuu Eebbe jecel yahay. Labadii qole ee dagaalamaysa, qolaa la kari waay oo dulmi wadda. Qoladii dulmiga wadday baa la isugu tegaya ilaa la jilciyo oo afka dhulka loo geliyo, afka dhulka loo geliyo, oy deedna maaragtay gacmaha ka taagto oo kabaha madaxa ku soo qaadato. Iyadii baa lala dagaalamaya, iyadii baa lala dagaal. Hadday soo noqdaan marka oy towbo keenaan, Ilahay ba qofkii towbo keena wuu ka towbo aqbalaaye. Man taaba taaba Allaahu calayhi wey, Ilaahay baa maaragtay ka towbo aqbalaaya. Marka cadaalad iyo waxaa loo samaynayaa, garsoor baa loo samaynayaa. Wixii iyaga ka maqanna waa loo raadinayaa, wixii iyaga ku maqanna waa laga raadinayaa. Sidaasaa deedna gacmaha la ysugu saarayaa, dabkii huraya sidaasaa lagu daminaya. Saasuu Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa loo gelayaa arrintanoo sidan loogu gelayaa? Waxaa loogu gelayaa, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: innamaa, wax kale ma ahane, almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey, ikhwatun, iyaga unbaa walaalo ah. Walaaltinimada dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka ah waa walaaltinimada Islaamka iyo diinta iyo caqiidada. Taa waxaad ku garanaysaa maalan, walaalkaa hadduu gaal yahay ma dhexli kartid. Adiga haddaad dhimato muslimkaana, walaalkaa oo gaala kuma dhexli karo. Aabbahaa hadduu gaal yahay kuma dhexli karo adigana ma dhexli kartid. Marka walaaltinimada dhabtaa waxay tahay innama almu'minuuna ikhwa wa mu'miniinta alla rumeeyey ayaga keligood baa walaalo ah. Walaaltinimada dhabta ee jirtaana middaasi weeye saxda ah ee biyo kama dhibcaanka ah. Walaalka ood uur hooye ka soo wada baxdeen waad iskhilaafi kartaan, caqiide iyo diin baa lagu kala tegi karaa. Marka haddii caqiide iyo diin lagu kala tago, walaal kuu noqon maayo, walaal kuu noqon maayo.
Wuxuu yidhi laa fa aslixuu wanaajiya bayna akhawaykum, walaalihiinna dhexdooda wanaajiya oo wixii xumaana bixiya. Waxa weeye khilaafku waa shar, sharkaa ha la bixiyo. Laba qof maaragtay, laba degaan ama laba deris ama laba dowladood dagaalamaya waa shar weyn, wa dhibaato aad iyo aad u weyn. Khilaaf waxaa ugu yar adii iyo afadaada inaad iskhilaaftaan. Maalintaad adii iyo xaaskaagu isku dhacsan tihiin, nadwaagoo dhan baa kaa maqan maalintaas. Waa khilaafkan ugu yar wey, dhibkan ugu yar wa nadwaaggaa maalintaasoo dhan kaa maqan. Markaasaa baabuurta inay kugu dhacaan baad khatar u tahay. Marka khilaaf sidiisaba raxmad ma ahane, waa sharba, khilaafoo dhan waa shar. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiinna wanaajiya dhexdooda, wattaqullaha, allana ka cabsada. Garsoorka aad samaynaysiin alla kaga baqa oo cadaalad u sameeya. Qofkii gardaranna waad gardaran tahay, qofkii maaragtay laga gardaran yahayna waa lagaa gardaran yahay. Xaqa ka maqan ha loo raadiyo, cadaalad iyo garsoor ha la sameeyo. Saa haddaad yeeshaan, lacallakum turxamuuna buu yidhi Ilaah, waa idiin naxariisanaya. Wa in taa'ifataani, laba kooxood ama laba qabiil ama laba dowladood ama laba degaan waxay rabaan ha ahaadaane, oo min almu'miniina kuwa alla rumeeyey ka midihii, iqtataluu hadday dagaalamaan. Meeshan waxaa laga dhadhamin oo laga dhuuxa labadan qole ee dagaalamaysa ama labadan dowladood ee dagaalamaysa, haddayna kuwaba kuwa kale aysan dhiiggooda xalaashanaynin, kuma gaaloobayaan, kuma gaaloobayaan. Maalan innagu dagaal haddaan Soomaali nahay, dagaal ujoog baan weligeenba iska ahayn. Laba qoys baa dagaal dhex maray. Haddayna labadaa qoys qoysba qoyska kale dhiiggooda iyo xoolahooda iyo karaamadooda aysan xalaashanaynin, kuma gaaloobayaan. Laakiin hadday xalaashanayaan way ku gaaloobayaan, waa lagu gaaloobaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani biseefayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qof ee muslimka hadday seeftoodii iskala hor yimaadiin, seef baa berigaa lagu dagaalami jiray, hadday BM iskala hor yimaadiinna, hadday maaragtay muxuu ahaay taangiye iskala hor yimaadiiyo tignikana, diyaaradana, wax kastaba ha ahaatee, hadday iska hor yimaadiin oo dagaal iskaga hor yimaadiin, qofka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga la weydiiyey su'aalo, waxaa la yidhi: kan wax dilay waaba la gartay oo naf alla abuurtay buu gooyey, ee kan isagu la dilay muxuu naarta ku mutay? Wuxuu yidhi nebigu: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayey saaxiibkiisa inuu dilay isagana. Niyo xun buu qabay, niyadii baa markaa yaa sabab ugu noqotay isagana naar inuu galo. Wuxuu xalaashanaya dhiiggiisa. Marka inaad tiraa ree hebel annaga dhiiggoodaa noo xalaal, dhaqaalahoodu waa noo xalaal, waa arrin lagu gaaloobayo oo diinta lagaga baxayo. Dadkaasina dad muslimiina ay yihiin, dad muslimiina ay yihiin, waxa weeye diintaa lagaga baxaya, khatar waa. Wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid iqtataluu hadday dagaalamaan, oo fa aslixuu wanaajiya, baynahumaa labadaa dhexdooda wanaajiya. Fain baqad hadday dulmido oy xadgudubta, ixdaahumaa labadaa kooxood mid ka midihi, cala alukhraa midda kale haddii ay ku xadgudubto, faqaatiluu la dagaalama, waanadiyo nasiixadana ay diiddo, faqaatiluu la dagaalama, allatii tii tabqii xadgudbaysay, xataa tafii'a ilaa ay ka soo noqoto, ilaa amri illaah xukunka Ilaahay ilaa ay uga soo noqoto oo ay isdhiibto. Fa in faa'ad hadday soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa dhexdooda wanaajiya, bilcadli garsoor iyo sinaan, wa aqsiduu caadilnimo sameeya. Ina Allaha eebba yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda iyo garsoorka sameeya. Inama almu'minuuna mu'miniintu waxa weeye oo keliya ikhwatun. Inamaa wax kale maahane, almu'minuuna mu'miniinta alla rumeeyey oo keliya unbaa ikhwatun walaalaa ee fa aslixuu wanaajiya, bayna akhawaykum walaalihin dhexdooda wanaajiya. Wattaquu llaha allana ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idiin naxariisto. Haddaan middan qaadan lahayn, midda kale way noo imaan doontaa ee nasabka iyo ku saabsan qaraabtinimada iyo isxidhiidhinta iyo sheekada way noo imaan doontaa. Laakiin haddaan aayaddan keliya ku dhaqmi lahayn, Inama almu'minuuna ikhwa haddaan ku dhaqmi lahayn, lafusnaa fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa guulaysan lahayn. Wuxuu yidhi Ilaah: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyo, laa yaskhar yuusan xaqirin oo yaraysanin oo quudhsanin qowmun dad min qowmin, yacnii rag yayna rag kaleeto yaysan quudhsanin, casaa an yakuunuu inay mudan yihiin iyagu khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga xaggooda. Walaa nisaa'un dumarna yayna quudhsanin min nisaa'in dumar kale yay xaqirin oysan quudhsanin oo yaraysanin, casaa an yakunna inay yihiin khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwaas la yasaayo la quudhsanaayo. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum naftiinna ha ceebaynina. Walaa tanaabasuu laqabka ha isugu yeerina. Walaa tanaabasuu ha isugu yeerina bilalqaabi laqabka yaan la isugu yeerin, naanaystaan innagu u naqaanaa. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday alismu magac alfusuuqu oo faasiqa kaasaa balaayo lahaaday bacda aliimaani iimaan kadib qofkii loogu yeedhay ama loogu magac dhabay. Waman lam yatub qofkii aan ka towbo keenin arrintaas fa ulaa'ika hum aldaalimuuna kuwaasi waa kuwa ka baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisii oo dulmi iyo gaalnimo iyo xumaan la yimid. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa midii afraad. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala qofna yuusan qof xaqirin. Laa yaskhar qawmun min qawmin rag iyayna rag xaqirin iyagii oo u malaynaya inay ka khayr badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa aad u badan ruba ashcatha aqbar dii timrayni low aqsama cala Allahi la abarah. Waxaa aad u badan buu yidhi qof basaasan oo boodhaysan oo busaaradaysan oo haddii Ilaahay uu ku dhaarto Ilaahay inuu sidaa u yeelayo, Ilaahay uu u samayn lahaa arrintaas iyada, Ilahay u yeeli lahaa subxaana wa tacaala. Marka qofku waa maaragtay waa busaaradaysan yahay, waa sanbaasan yahay, waa dhibaataysan yahay, waa boodhaysan yahay, waa basaasan yahay. Qofka in loo xaqira maaha ee qofna yuuna qof u xaqirin ragihii inuu qofka kale ka khayr badan yahay maaya. Waxa lagu kala khayr badan yahay way noo iman doontaa. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa noo imaan doonta. Marka waxaa lagu kala khayr badan yahay taqwada iyo cabsida iyo alla u dhowaanshaha, kaasaa lagu kala khayr badan yahay maahane dhaqaalaha iyo madaxtinimada iyo maarata waxyaabaha laguma kala khayr badnaa. Wuxuu yidhi Ilaah dumarkana dumarka yayna xaqirin iyagoo u malaynaya inay iyagu ka khayr badan yihiin, yayna xaqirin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka dadka in la yaso oo dadka la xaqiro waa arrin khatarteeda la wey. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bixasabi imri'in min alithmi an yaxqira akhaahu lmuslim, oo kama qaala sala allah alay wasalam. Qof waxaaba dembi ugu filan, dembi kaleba hadduuna samaynin, qof muslima oo walaalkiisa oo iimaanka iyo islaamnimada iyo caqiidada ugu walaal ah inuu xaqiro keliya, intaasaaba dembi ugu filan. Intaasuuna ka lugbaxayn Ilaahay hortiisa, yuuna ka lugbixi karin. Marka qofka in la xaqiro khatartaasay leedahay. Wuxuu Ilaah ka digay subxaana wa tacaala in la isceebeeyo. Walaa talmisuu anfusakum, in la isceebeeyo oo la isxanto oo la isxaqiro oo la isxumeeyo oo maaragtay waxyaabahaasuu Ilaah ka digaya. Walaa talmisuu anfusakum wuxuu Ilaahay u leeyahay naftiinna uu u leeyahay muslimiinta oo dhan baa wada walaalaaba. Haddaad adigu qof wax ka sheegta, naftaadii adoo wax ka sheegtay baad la mid tahay. Haddaad walaal xaqirto, qof walaala oo muslima, naftaadii baad xaqirtay. Haddaad qof ceebayso, naftaadii baad ceebaysay. Waayo waa qayb adiga kaa mid ah. Saasuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu nooga digay magacyaha naanaysaha ee xunxun in dadka loogu yeedho. Taana Qur-aanku waa ka digay, sunnadana way ka digtay. Oo magacyaha xun, kitaab xoor iyo janno kabood iyo aw masaa'ib iyo muxuu ahaaye dhamac iyo shide iyo waxyaabaha noocaas oo kaleetaa waa magacyaal xunxun. Aakhara moogna waa hadda baryahanay bilaabatay. Aakhara moog iyo baryahanay bilaabatay. Aakhara moog iyo ashahaada la dirir iyo waxyaaba xun way khatar ah.
Marka khatarteeda la wey. Marka magacyaha noocaasoo kaleeta in la iska ilaaliyaa la rabaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamada markii la tago nin walba magaciisaa loogu yeeri doonaa. Ee adduunka markaad joogtaan eed magac la baxaysaan ama owlaaddiinna aad u magac bixinaysaan, magac wanaagsan la baxa, magac wanaagsan la baxa. Saa darteed buu nebigu beddeli jiray magacyaalaha xunxun, nebiguu beddeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka magacyaalaha xunxun in la isu bixiyo, waxaa jirta nimankan oo maaragtay muxuua sawaaxiliga waxay yaqaaniin oo inagu aqoon baa jira. Waxay yaqaaniin kunyo wax la yidhaahdo. Kunyo inagu maba naqaano, naanays baa naqaanaa inagu wax la yidhaahdo. Naanaystuna waa middan qur-aanku uu ka digayo. Ayagu waxay leeyihiin baaba fulaani, yah, maama fulaana bay leeyihiin. Ma naqaan inagu middaasoo kale. Qof intaad u timaadid ma dhahaysid waa maaragtay muxuu ahaye waa hebel aabbihii, ma dhahaysid. Dayib, carabtuna saasoo kale kunyada way yaqaaneen, laakiin innagu waxaan barannay wax la yidhaha naanays un baan barannay. Waxyaabahaasina waxyaabaha qur-aanku ka digaya iyo magacyaalaha xunxun in dadka loo bixiyo, waxyaabahaas maaragtay muxuu ahaaye ma fiicna. Waa diiday qur-aanku, wuxuuna ku tilmaamay inay fisqi tahay. Magacu waa fisqi sidiisaba. Qofkii lagu magacaabayna isagoo iimaan leh oo muslima lagu magacaabay, qofkii ku magacaabay khatar buu ku gelayaaye, ha iska ilaaliyo ninkan. Haddaan laga towbo keenin arrintaas ayada ah, wuxuu leeyahy Ilaah subxaana wa tacaala dadka daalimiin wey, xuduuddii Ilaahay bay ka gudbeenoo maaragtay daalimiin weeyaan buu Ilaah ku tilmaamay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa yaskhar yuusan xaqirin, yuusan yasin yaraysanin, qowmun dad rag min qowmin rag kale yaysan yaraysanin, casaa an yakuunuu inay mudan yihiin khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwaa la xaqirayo. Walaa nisaa'un dumarna yayna xaqirin min nisaa'in dumar kale yayna yasinoo yaysan quudhsanin, casaa an yakunna inay mudan yihiin iyagu khayran kuwa ka khayr badan minhunna dumarkaa la xaqiraayo. Walaa talmisuu anfusakum, oo naftiinna ha ceebaynina. Walaa tanaabasuu, hana maaragta muxuu aha isugu yeedhina, bilalqaabi naanaysaha xun ha isugu yeedhina. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday alismu magac alfusuuqu oo faasiqa bacda aliimaani, iimaan kadib baa qofkii magac baaslaa loogu yeerayaa. Marka qofkii oo ugu yeeraya khatar buu ku sugan yahay, isagana inuu raalli ka noqdo ma aha. Waman lam yatub, qofkii aan towbo keeninna oo xumaanta aan ka towbo keenin, dadka oo la xaqiro aan ka towbo keenin, dadka oo la ceebeeyo iyo dadka oo naanaysaha xunxun loogu yeero kuwa aan ka towbo keenin, fa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba addaalimuuna kuwa dulmifaloyaal ah. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, ijtanibuu ka fogaada kaiiran in fara badanoo min addanni malaha ka fogaada. Tii ugu dambaysay ee shanaad weeye suuradda yaa ayuha aladiina aamanuu tiraa shan jeer bay soo celisaan nidhi. Wuxuu leeyahay Ilaah ka fogaada malaha ka fogaada. Inna bacda adanni mala qaarkii ismu waaba dembiba, iskaga fogaada malaha, maluhu dembi weeyaan. Marka in la iska ilaaliyo malaha, nebiguna waa ka diga, wuxuu yidhi iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. War malaha iska ilaaliya oo ka fogaada, war la sheegana ka ugu beenta badani malo wa malo weeyaan, iska ilaaliyo. Oo maxaa la rabaa marka? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa la rabaa. Wax walba in la caddaystaa la rabaa. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex shay ummaddu say uga badbaadaan way adag tahay, in yaroo Ilaah u naxariistay baa ka badbaadaysa. Midda koowaad waxa waaye waa malahan male aad u malaysa uun qof wax xun aad u malaysa, weligaa bishii wataa ma ah isuguma idaaniba, weligii isaguna waxba kuuma dhibin oo wax dhibuu kuu geystay ma jiro, mala xun baad u qaatay. Se looga badbaadaa way adag tahay. Labo, xasadnimo. Xasadnimo sida looga badbaadaana way adag tahay, cidda ka badbaadaaya aad bay u yartahay. Sida la isu xasto, hadday tahay maaragtay madaxtinimo waa la isku xastaa, waxaa la isku xastaa maalka, waxaa la isku xastaa cilmiga iyo aqoontaa la isku xastaa, waxaa la isku xastaa muxuu ahaaye carruurta waa la isku xastaa. Yacnii waarta muxuu ahaaye xasadnimadana sida looga badbaadaa way adag tahay. Midda saddexaad waxaa waye tadayur, wuxuuna inuu kaa soo boodo aad baasaysato oo naftaadu ay diiddo, ayadana Sida looga badbaadayo way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Saa darteed baa waxaa lagu leeyahay hebel waa qumay, oo hebel waxaa weeye waa bacaw baa lagu leeyahayoo kan waa saan cadaalaa lagu leeyahayo, waxba kama jiraan. Isagu muxuu samayn karaa? Qof baa maaragtay lasoo guursana, markii lasoo guursado baa reerkii soo guursaa laga yaabaa waxoogaa dhibaataa leeleela inuu ku dhaco. Waxaa la leeyahay tanaaba ka dambaysayba, tanaaba waxaan oo dhan ka dambaysay oo bacaw ah oo qumayo ah oo saan cadaalay ah yaa la leeyahay. Wax jira maaha. Si looga badbaada marka way adag tahay. Akhlaaqda la raba in laga fogaaday ka mid tahay malaha in laga fogaado. Walaa tajasasuu buu yidhi lah, ha isjaasuusinoo ha isceebabaadhina, ha isceebabaadhina oo qofna qofka kale ee walaalkiisa, inama almu'minuuna ikhwa, soo maynaan soo marin, walaalkaaseed u ceebabaadhaysaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof ceebtiisa raacraaca isagana Ilaah baa ceebtiisa raacraaci doona. Markaasaa Ilaahay ku fadeexaynaya, xataa isagoo gurigiisa qolka ugu hooseeya isagoo ku jira baa Ilahay meeshaa ku fadeexaynaya. Marka in la isceebo baadho maaha. Walaa tajasasuu, dadka jawaasiista ee dadka aan waxba geysanin jaasuusahay, wixii dhib wada oo maaragtay muxuu ahaye ama nabadgelyada wax u dhimaaya ama dhibaatooyin wada, taas waxba maaha. Laakiin qof aan waxba geysanin oo miskiina, wadaad maaragtay dacasku la gadoomaya haddaad daba dhigato, adigana Ilaah baa ku daba dhigan, ogowhe. Aakhare markii la gaarana labada dhagood baa waxaa lagaaga shubayd ku jaasuusaysay, waxaa lagaaga shubayaa bir la dhalaaliyey oo sida biyaha u shubmaysa, kulaylna meeshii ugu dambaysay gaadhay baa labada dhagood lagaaga shubaya. Soo labada dhagood kumaadan dhegaysanin ceebtiisa. Walaa tajasas, ceebabaadhina. Wuxuu Ilaah ka digay walaa yaqtab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yuu xamanin, yuuna xamanin, hays xamanina, walaalaatiina say isu xamanaysin. Xanta markii nebiga la weydiiyey wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, sida looga baxsadaa way adkaan doonta. Walaalkaa ood ku sheegto wuxuuna raalli ka ahayn, ama ha noolaado ama ha dhinto ama ha ku hor joogo ama ha kaa maqnaado, waxa aad ku sheegaysaay ama naftiisa ha ahaato ama ehelkiisa ha ahaado ama hataa xoolihiisa ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Muxuu ahaa? Waxa weeye xan weeyaan arrintaas, waa xan. Hebelo maanaa ku xamanaya waaba kugu xariirayaaye, waxba kama jiraan arrintaas, waxba kama jiraan. Waad xamatay qofka isaga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa Caaisha waxay tidhi yaa rasuul Allah, Safiya gabadha la yidhaahdo waxaa kaaga filin kada wa kada, waxay ku duraysaa way gaaban tahay bas, ceeb kale iyo dhaliil kale ma laha, laakiin way gaaban tahay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu laqad qulti kelimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Wuxuu yidhi Caisha, waxaad ku hadashay kelimo iyo eray haddii badda lagu dari lahaa badda oo dhan ay uri lahayd. Kelimadaa xumaanta ay leedahay way gaaban tahay keliyow, way gaaban tahay bas, arrin khatarteeda lew. Marka xantu wax sahlan maaha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay an yuxibu ma jecel yahay axadukum mid idinka idinka mida an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan isagoo dhintay. Waxaa lagu tilmaamay qofkii walaalka ahay oo dhintay oo intaad sidii maaragtay neef adhiyahoo aad bujur maaragtay ku gadayso, aad geed ka soo laalaadisay oo kolba xubin aad goosanaysid, naftaadu ma yeelaysaa? Sharci bal xagga dhig, naftaadu ma yeelaysaa? Qofku markuu dhintaaba laga kala cararoo haddana maaragtay xataa naftu ay sii baqaysaayoo didaysaa oo nin walbaba uusan ku hagaagin karin qofka meydka xataa inuu dhaqo. Marka wuxuu yidhi maaragtay Allah subxaana wa tacaala, ma jeceshihiin walaalkiin oo dhintay inaad hilibkiisa cuntiin ood googoosatiin? Maya, fakarihtumuhu waad nacaysaanoo dabeecada baaba xataa diidaysa iyo nafta. Sidaasoo kalea ay u xun tahay inaad xamato. Markaad xamanaysana hilibkiisii baad cunaysaa. Marka saa darteeda sida aad maaragtay naftaada iyo dabeecadaadu u diidayso walaalkaa oo dhintay hilibkiisa inaad cuntid, waa inaad maaragtay muxuu ahay sharcigaa kuu diiday xantiisa waa inaad daysid. Saasuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, wattaqu llaha, alla ka cabsada, wixii alla idin faray inaad fulisaan, wixii idiin diideen iska daysaan. Ina Allaha Eebbana tawaabun, alla towbada aad u aqbalo weeye, raxiimun oo u naxariista.
Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhannaasu dadow, ina annaga khalaqnaakum waannu idin abuurnay. Dad gebi ahaantiiba waxaa la ydinka abuuray min dakarin qof lab, waa Aadam, iyo wa unhaa mid dhadig oo Xaawa. Marka abuunaa Aadam iyo wa ummunaa Xaawa yaa uunkao dhan laga abuuray. Wixii ka soo haray, Xaawo oo feedha Aadam laga bixiyey, iyo Aadam oo ciid laga abuuray, iyo Nebiyullaahi Ciise oo isagana maaragtay muxuu ahaaye aabbala'aan la abuuray. Wajacalnaakum waxaannu idinka yeelay shucuuban, qabiil weynaan idinka dhignay, Soomaaliya oo kale, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin yaryaroo markaa qabiilka weyn ka farcama. Maxaa qabiilada maxaa loo sameeyey? Litacaarafuu, inaad isgarataan, inaad isgarataan baa Ilaahay u yeelay subxaana wa tacala. Xikmada qabiilka loo sameeyey caawa inaad fahantidaa la rabaa. Xikmada qabiilka loo sameeyey waxay tahay litacaarafuu, inaad garatid wixii nuugma kuugu qaraabaa ama nasab kuugu qaraabaa inaad ogaatidaa la rabaa. Xaggan haddaad u kacdid, waa aabbaha, waa awowga, waa eddada, waa maarata muxuuha adeerka. Xaggaas inaad baratid. Xagga hooyada ee naaskana wixii ka yimaada inaad baratid, waa hooyada, waa habaryarta, waa ayeyda oo xagga hooye ka timid, waa awowga oo xagga hooye ka yimid, wahlu majara. Inaad sidaa u baratidaa la rabaa. Ciddii maaragtay muxuu aad dhaxli lahayd iyo ciddii ku dhaxli lahayd iyo ciddaad ka guursan lahayd ee guurkoodu kuu bannaanaan lahaa iyo kuwaan guurkoodu kuu bannaanayn inaad kala garatidaa la rabaa, inaad kala garatid kaasaa la doonayaa. Marka qabiilka xikmada Ilaah u sameeyey waa kan. Soomaali iyo Carab iyo maaragtay muxuu ahaaye cid kasta oo la sameeyey oo qabiila, xikmada loo sameeyey waxaa waaye litacaarafuu, inaad isku garataan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacala, marka qabiil laandheera ah qof ka dhashay iyo qof ka dhashay qabiil oo laangaaba sidaan inagu dhahno ma kala fadli badna. Qabiil cad sida Carabta oo kale ama Yurubka oo kale ama Eeshiyaanka oo kale iyo Afrikaanka qof ka dhashay ma kala fadli badna. Maxaa lagu kala fadilan yahay? Ilaah baa kuu caddeeyey, taana caawaad ogaatay. Inna akramakum, qofka idinku karaamada badan, idinku darajada badan, cinda Allaahi eebba agtiisa waxa weeye atqaakum, kan idinku cabsida badan wey, idinku taqisan wa. Marka waxaad ogaatay qabiil inuusan waxgal ahayn meeshaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof caddi qof madow kama fadli badna, qof madowna qof cad kama fadli badna, ilaa bitaqwa. Waxaa lagu kala fadli badan yahay oo keliya iimaanka iyo alla kacabsiga iyo yaqiinta iyo alla ku-xirnaanta, tanaa lagu kala fadli badan. Wax kaloo lagu fadli badan yahay ma jiro. Bal waxaad adiga suuraysaa, yacni absadu miithaalin waaye, nebiga adeerkii Abiilahab qurux loo bixiyey. Abiilahab dab baa loogu bixiyey, caddiin baa loogu bixiyey, naar uu galay. Bilaal Alxabashigii madoobaa ee Afrikaanka ahaana nebigaa wuxuu yidhi: hortaydaad saa u martay jannadee, camalkaad samaysa keed ugu rajo badanta? Bal isbardhigaadi. Marka midab iyo muuqaal laguma kala fadli badna, luuqa laguma kala fadli badna, ee qabiil laga dhashay laguma kala fadli badna. Waxaa lagu kala fadilan yahay taqwa Allah, Ilaahay taqwadiisaa lagu kala fadli badan yahay subxaanahu wa tacaala, iyo alla u dhowaanshada yaa lagu kala fadli badan yahay. Wuxuu yidhi Eebba subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Eebba caliimun, alla ogaal badan weeye, bidawaahir, khabiirun, xog og weeyooo adduun iyo aakharaba xogtooduu og yahay. Yaa ayuhannaasu dadow, ina annaga khalaqnaa waan abuurnay kum idinka min dakarin, qof labbaan idinka abuurnay, waa Aadam, wa unhaa mid dhadig, wa Xawaa. Wajacalnaakum waxaannu idinka yeelay shucuuban, qabiilka weyn baannu idinka yeelay sida Soomaali oo kale, wa qabaa'ila, kuwo yaryar, qoysaska hoose waaye, litacaarafuu, inaad isku garataanoo aad isku xidhiidhisaan, inaad iskula collaytantaan maaha ood ku dagaalantaan maaha. Inna akramakum, ka idinku karaamo badan, cinda Allaahi eebba agtiisa, atqaakum, kan idinku taqisan weeyaan. Ina Allaha eebbana caliimun, alla ogaal badan weeyaan umuuraha oo dhan iyo adduun iyo aakharaba, khabiirun, alle xogog wey oo wax kasta oo qarsoon Ilaahay cilmigiisaa ka sii hooseeya. Ilaahay wax kasta yuu ogsoon yahay. Qaalat ilacraabu, Reebaadiyihii waxay yidhaheen, acraabtu waa sukaanulbaadiya, dadka baadiyaha ku nool baa la yidhaahdaa. Aamannaa, waan rumaynay bay dhaheen, billaahi wa birasuulihi baanu rumaynay. Qul waxaad tidhaahdaa, ayuha rasuululkariim, rasuulkan sharafta badanom, lam tu'minuu, ma aydaan rumaynin, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdiin, aslamnaa, waan hoggaansannay. Hadda ka hor ma aydaan rumaynine, laakiin waan hoggaansannay dhahaa. Walammaa yadkhul iliimaanu, iimaanna ma gelin, fii quluubikum, qalbigiinna dhexdiisa weli iimaanku ma uu degin. Wa in tutiicu allaha, alla haddaad adeecdaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisana, laa yelidkum, nusqaamin maayo, min acmaalikum, camalyaalkiinna, shay-an, waxba. Ina allaha Eebbana ghafuurun litaa'ibiinu u dembi dhaafa, raxiimun bicibaadihi. Qolo la yidhaha Banuu Asad oo reer baadiye ahayd oo Madiine baadiyaheeda degi jirtay baa maaragtay abaar baa dhacday. Nebigay u yimideen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa inaadna caawiso oodna maaragtay na garab qabato, maxaa yeelay ummadihii hore way kula dagaalameen, laakiin annagu kulamaanaan dagaalamine, diintii baan soo wada gallay dhammaan. Markaasaa markay dhaheen aamannaa, ba waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaa lam tu'minu, ma aydan rumaynin, laakiin waad hoggaansanteen oo xukunkii islaamiga ahaa waad u hoggaansanteen. Marka hoggaansi daahira kaasaa la idinka helay, ama tasdiiqii qalbiga ahaa weli iimaanku qalbigiinna si toosa uma degin. Iimaanku saddex qaybood buu ka kooban yahay: tasdiiq oo qalbiga ah, iyo qowl oo lisaanka lagaga hadlo, iyo camal oo xubnaha laga sameeyo iyo addimada. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Marka waxaa laydinka helay aamanaadii baa waxaa laydinka helay aslamnaa oo hoggaansi ah. Marka laakiin laydinkama heli weli iimaankii tasdiiqii qalbiga ahaa, weli lama hayo oo iimaanku si dhaba uma degin qalbigiinna. Marka haddii iimaanka la waayo qayb ka mida, qayb ka mida haddii la waayo, sida tasdiiqa oo kale, qofkii iimaan dhaba lagama helin, iimaan dhaba lagama helin. Tasdiiqaas qalbiga ah waa lagama maarmaan horta in la helo, kadib haddana qowl lagu hadlo oo laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah qofku uu yidhaahdo, kadib haddana inuu camalkii daahirka ah uu sameeyo. Halkaa waxaa ka muuqanaya iimaanka iyo islaamnimadu laba qaybood inay kale yihiin. Iimaanku waa tasdiiq qalbiya, islaamkuna waa camalkan daahirka ah la samaynayo, sida salaada oo kale, soonka oo kale, sakada oo kale, xajka oo kale. Kaasi wey mana kala maarmaanoo waa laba shay oon kala maarmi karinoo kadahri maca albadni oo kale, dhabar iyo calool ma kala maarmaan, ma kala maarmi karaan, sidaasoo kale weeyaan. Marka saa aawadeed baa waxaa lagu yidhi nimankii reer baadiyaha, iimaanku weli qalbigiinna dhab uma degin, laakiin waa u dhowdihiin inuu qalbigiinnu dego. Walammaa yadkhul iliimaanu, lamaadaasi waxay ku tusinaysaa in iimaanku qalbigooda u dhow yahay. Qaarabtu walama, magaalaad u socotay, markaasaa waxaa lagu yidhi magaaladii ma gashay? Waxaad tidhi qaarabtu walama adkhul wey, waan u dhowaaday laakiin ma gelin. Marka iimaanku inuu qalbigiinna makansado oo lagu sharxo waad u dhowdihiin haddaad alla adeecdaan oo wax alla wuxuu idin faray aad fulisaan, wuxuu idin diidayna iska daysaan, dhammaan rasuulkiisa adeecdaan. Camalkiinna Ilaah waxba ka nusqaamin maayo, in wax la idinku dara maahane waxba laydinka goyn maayo. Hal xasana haddaad samaysaan 10 baa inta u yar la idiin laabaya, 700 ka sii badan. Ilaahay waa khafuur, oo Ilaahay wuxuu leeyahay sifada khafuurnimada iyo magaca khafuurnimada ah buu leeyahay. Khafuur waa facuul oo dembigayuu aad u dhaafaa wey. Raxiim iyadana waa faciil oo min amhilati almubaalaqa oo aad iyo aad buu addoommada ugu naxariistaa wey. Lowlaa raxmatullaahi lamaa caasha calaa dahri alardi axadun. Haddii lalaayahay naxariista Ilaahay beri horaa la halaagsami lahaa, laakiin naxariista Ilaahay taasaanu ku noolahay. Qaalat ilacraabu, waxay tidhi kuwii reer baadiyaha ahaabaa waxay yidhaheen oo Banuu Asad ah, aamanaa, waan rumaynay bay dhaheen, billaahi wa birasuulihi. Qul waxaa tidhi ayuha rasuulu lkariim, lam tu'minuu, maydaan rumaynin oo iimaan dhaba weli laydinkama helin, Walaakin quuluu, waxaad tidhaahdeen, aslamna, waan hoggaansannay dhaha. Waa acmaashii daahirka ahayd. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanna ma gelin, fii quluubikum, qalbigiinna ma gelin si dhab ah. Wain tudiicu allaaha, allah haddaad adeecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeecdaan, waxay idin farayaan iyo waxay idin diidan yihiin dhammaan, laa yalidkum, nusqaamin maayo, min acmaalikum, camalkiinna eebba, shay-an, waxba. Ina allaha ghafuurun, waa alla u dembi dhaaf badan oo ciddii towbo keenta intay gefto haddana soo laabata, raxiimun bicibaadihi. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala iimaanka dhabtaa shuruuddan uu u baahan yahay soo socota. Innamaa wax kale maahana almu'minuuna, kuwii alla rumeeyey ee dhab alle u rumeeyey, alladiina kuwii weeyaan aamanuu rumeeyey, billaahi eebba rumeeyey, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey. Waa qodobka koowaad. Laba, uma lam yartaabuu, aan shakininoo iimaankaas iyo alle iyo rasuul iyo diin iyo aakharo aan shakinin, oo wajaahaduu dagaalameen. Qodobka saddexaad, biamwaalihim, xoolahooda, iyagiyo xoolahoodii wata, wa anfusihim, naftooda ku dagaalameen, fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda. Ulaa'ika kuwa hum iyagoonba assaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Wuxuu yidhi Ilaah iimaanka dhabta ah iyo dadka mu'miniinta ee dhabta ah waa dadka laga helay sifaadkan soo socda. Kow, alle iyo rasuulkiisay rumeeyeen. Ilaah iyo rasuulkiisa baa la rumeeyey. Kadib baa haddana wax shaki la yidhaahdo aan laga muujinin haddana Ilaahay rumayntiisa iyo rasuulka rumayntiisa iyo risaalada rumaynteeda iyo aakharo rumaynteeda yaan wax shakiya laga muujinin haddana. Markaasaa waddada Ilaahay haddana lagu dagaalamay. Qofku isagoo xoolihiisiina wata, naftiisiina wata, iyo wuxuu u dagaalamay in diinta Ilaahay kor noqotuu u dagaalamay. Kuwaasaa marka kuwa ka run sheegaya iimaankooda. Ilaah baa u markhaati kacay, ulaa'ika hum asaadiquuna, waa kuwa ku run sheegay iimaanka ay sheegteen, kaasay ku run sheegeen buu yidhi Ilaah subxaanah. Innamaa wax kale maaha almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey dhab Ilaah u rumeeyey, alladiina akhyaartii weeye aamanuu rumeeyey billaahi eebbe iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu aan shakinin, oo wajaahaduu dagaalamay biamwaalihim maca amwaalihim xoolahooda la jirkooda, wa anfusihim naftooda la jirkeeda, fii sabiili illaah, waddada Ilaah ku dagaalamay oo diinta Ilaahay koryeelkeeda. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba assaadiquuna, kuwa runta sheegaya, kuwii hore maaha. Qul waxaad tidhaahdaa atucallimuuna allaaha, ma allaad baraysaan, bidiinikum, diinkiinna maad Ilaah baraysaan markaad leedihiin aamanna aad leedihiin? Ma allaad wax u sheegaysaan oo allaad wax baraysaan? Sow Ilaahay callaamu lghuyuub maaha? Wax walba ma oga. Wallaahu allana yaclamu og yahay maa fi samaawaati, cirar gudahood waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka gudahooda waxa ku sugan. Wallahu eebana bikulli shay wax walbaba caliimun, alla ogaal badan wa. Waxaa suuraddu daba joogtaa qowlkii ay dhaheen aamanna, tii bay daba taagan tahayoo ma Ilaah baa waxaad u sheegaysaan amaad baraysaan diinkiinna miyaad baraysaan? Ilaahay wuxuuba og yahayba cirar waxa ku jira oo dhan, dhulal waxa ku jira oo dhan, adduun iyo aakharo buu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaah wax u sheegi maysaanoo waxaaba intaa sii dheer, wallahu bikulli shayin caliim, wax kastuuba ogsoon yahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dhul iyo cir waxa ku jira iska dhaafee, wax kasta yuu Ilaahay ogsoon yahay. Qul waxaad tidhaa atucallimuuna allaaha, ma allaad baraysaan, bidiinikum, diinkiinna miyaad baraysaan markaad leedihiin aamanna, idinkoon weli iimaanku dhab idin gelin? Wallaahu allana yaclamu uu og yahay maa fi samaawaati, cirar gudahood waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka gudahooda waxa ku sugan. Intaa waxaaba cir iyo dhul iska daaye, wallaahu eebbe bikulli shayin wax kastaba caliimun kii ogsoon wey, adduun iyo aakharo oo dhan. Yamunuuna waa galladaysanayaan, calayka dushaada ayuha rasuululkariim bay kugu manno sheeganayaan, an aslamuu inay hoggaansameen bay adiga kuugu manno sheeganayaan. Qul waxaad tidhaa laa tamunuu, ha mannaysanina, ha galladaysanina, calaya dushayda, islaamakum, islaamkiinna ani ha igu galladaysanina, waayo haddaad islaanteen oo diinta qaadateen ood alla rumayseen, taas idinkay wax idin taraysaa.
Ani maxay ii taraysaa? Belillaahu alla yaa yamunu galladaysanaya buu yidhi Eebbe calaykum dushiina ku dhawaale. Ilaah baa idinku galladaysanaya iimaanka, yaa idin siiyey, yaa idin hanuuniyey, alla soomaa. Belillaahu waxaa maaragtay ani adigu mannaysataan iska daaye, allaahu alla yaa yamunnu galladaysanaya calaykum korkiinna an hadaakum, lian hadaakum inuu idinku hanuuniyey liliimaani iimaanka. In kuntum haddaad tihiinoo saadiqiina kuwa run sheegaya aamanaada haddaad ka run sheegaysaan waa. Ina allaha Eebbana yaclamu wuxuu ogsoon yahay hayba asamaawaati cirar gudahood waxa ku maqan, waalardi dhulal waxa ku maqan yuu Ilaah ogsoon yahay. Bal waxaaba ka sii xildheer, wallahu bikulli shayin caliim. Wallahu allana basiirun kii arkaya weeyaan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiinoo xun iyo san, wax alla waxaad samaynaysiin sir iyo caad buu Ilaahay ogsoon yahay, waana idinla xisaabtami doonaa, waana idinka abaalmarin doonaa nin walba wuxuu sameeyo. Yamunnuuna waa galladaysanayaan calayka adiga dushaada an aslamuu inay islaameen. Waa kuwa intay nebiga u yimideen ku yidhi waxaa weeye ummadaha kale way kula dagaalameen, laakiin annagu haddaan reer Banu Asad nahay kulama annaan dagaalamin, diintiina waa soo gallay. Qul waxaad tidhaahdaa laa tamunnu ha galladaysanina calaya dushayda islaamakum islaamkiinna ha ku galladaysanina. Maxaa jira? Balillaahu allayaa yamunnu galladaysanaya calaykum dushiinna an hadaakum inuu idinku hanuuniyeyoo liliimaani iimaanka inuu Ilaah idinku hanuuniyey. In kuntum haddii aad tihiinoo saadiqiina kuwo iimaanka ka run sheegaya haddii aad tihiin waa. Waayo alla idin hanuuniyey, marka Allah manno iyo gallad idinku leh. Ina allaha eebba yaclamu wuxuu og yahay hayba asamaawaati cirar gudahood waxa ku maqan, waalardi dhulalka waxa ku maqan. Wallaahu allana basiirun kii arkaya way bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan buu Ilaah ogsoon yahay. Wallahu aclam.